Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Kabe Online Academy, Kabe Online College, ee qeybtii Carabiga, insha Allahu tacaala.
Allahuma salli wasalam calaa sayidina mawlana Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaynu ku jirnay waxdadii koowaad. Waxaan ka baxnay cashirkii koowaad oo ahaa mafhuum ashicr aljaahili. Waxaynu u gudbaynaa cashirkii labaad ee ahaa aqraad ashicr aljaahili. Aqraad ashicr aljaahili wuxuu yidhi: bacda alintihaa min adarsi, cashirka markii uu dhammaaday kadib, yutawaqac min altaalibi, ardayga waxaa laga filanaya, alqudra cala, inuu awood u leeyahy, kow, dikri aqraad ashicri aljaahili, inuu sheego hadafyada loo sameeyey gabayga jaahiliga. Labo, icdaa amhila, inuu bixiyo tusaalooyin, can kulli qaradin, hadaf kasta, min aqraadi shicri aljaahili, hadafyada ama danaha loo tiriyey gabayga jaahiliga. Saddex, istikhdaam, inuu adeegsado, bacdi almufradaati, ereyada qaar, aladabiya, ee sugaaneed, fi tacbiiraati almukhtalifa, isagoo siyaabo kala duwan u dhigayo, yacni tacbiir sameynayo, ku hadli kara ereyada intuu isku aadisto jumlad ka dhigo waay. Istikhdaam, isagoo adeegsanaya, bacdi almufradaati, ereyada qaar, aladabiya, fi tacbiiraat aladabi mukhtalifa, ka hadlid kala duwan. Nashaad waaxid: nata'amal fi alabyaat alaatiya, waxaynu fiirinaynaa gabayada soo socdo, limacrifa, si aan ogaano, aqraad ashicr aljaahili, hadafyada gabayga jaahiliga. Aqraad ashicr aljaahili, hadafyada gabayga jaahiliga. Nasha'a ashicru, waxaa soo bilowmay gabayga jaahiliga. Nasha'a ashicru aljaahili, waxaa soo bilowday gabaygii jaahiliga, muta'athiran, isagoo saameyn ku leh, biabiicati shaaciri, shaacirka dabeecadiisa, alladii yaxkii, kaasoo ka sheekeynaya, maa yaciishuhu, waxa uu ku nool yahay, fii bii'atihi wa muxiitihi, bii'ada iyo bedka uu ku nool yahay. Wabitaali, intaa waxaa xiga, kaanat aqraadu shicri aljaahili, waxay ahayd hadafyada gabayga jaahiliga, taduur, mid ku gaaf wareegta ama aanan ka bixin, xawla maa kaana saa'idan, wixii ku badnaa, fii bii'ati shicri, gabayga bii'adda markaas lagu qaadayo, aljaahili. Wa min ahami aqraadihi, bal hadafyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah maa ya'ti, sida soo socota. Kow, alwasf, tilmaan. Kaana shaacir, gabyaaga wuxuu ahaa, yasif, mid tilmaan ka bixiyo, rixalaatihi, safaradiisa, wa raaxilatihi, gaadiidka markaa uu raacayo, haddii faras uu yahay, haddii geel uu yahay, walbii'a, bii'ada markaa uu ku safrayo, walfarasi, iyo faraskii, walmarati, haweeney. Intaas ayuu tilmaan ka bixinayay. Yani waa marka intaas ku hareeraysan waa safarkiisii, daabadii uu saarnaa, bey-adii, faraskii, haweeneyd. Qaala Imru Qays wuxuu yidhi fii wasfi farasihi, faraskiisa isagoo tilmaamayo. Gabaygan haddaan faham guud aan ka bixino, qeybta koowaad wuxuu ku tilmaamayaa faraskan inuu aad u dheereeyo. Dheereyntiisa marka wuxuu kugu tusaaleeyey waxaad taqaanid oo ah baalkan loo yaqaano imbiliga oo bateriga dabadiisa laga bixiyo, ee labada dul intii loo sameeyo xargaha la geliya, ilmaha ay wareejiyaan, ama gasaca yaanyada markii labadiisa dul xarigga la geliya ee si fiican intii loo wareejiyo xarigga markuu duumo, deedna wiilka, ilmaha waxay bilaabaan xariggii inay kala jiidaan. Xarigga markii xoogaha uu socdo, birtii wareeganaysay marka si fiican looma arkayo. Marka wuxuu leeyahy faraskan mar haddii uu ordo wuxuu la mid yahay imbiliga ama baalkaas. Ani imbili aan u aqaanaa baalkaas oo birta bateriga ama gasacyaanyada oo intii la duleeliyo xarigga. Waayahay, muuqaalkiisa waa soo sameyn doona haduu Ilahay may dhihin. Bateriga qeybta dambe oo yaa lasoo bixinaya, laba meela laga duleelinaya, dunaa la gelinaya, ka dambe saana loo wareejinaya. Markii la wareejiyey ardayga, ilmaha marka gacmaha saana ay u kala jiidayaan birti, markay wareeganaysa lama arkayo. Marka wuxuu yidhi markuu ordo birtaas ayuu la mid yahay, yani lama arkayo, boor isku qarinaya. Waay, gabayga qaybta labaad wuxuu ku tilmaamayaa faraskan inuu bog dhuuban yahay, lugihiisa ay dheer yihiin, uu aad u dheereeyo sida yeyda ama dawacada. Labada gabay intaasay ka hadlayaan. Wuxuu yidhi marka dariirun waa mid dheereeya ama orod badan, ka khidruufi lwaliidi, canugii imbiligiisoo kale, amarahu, kaasoo ay jiijiidayaan, tataabucu kafayhi, israaca labada gacmood. Saa ognahay, labada gacmood marna way isu imaanayaan, marna way kala tegayaan. Imbiliga dadka yaqaana yaqaano. Bikhatin, imbiligaasoo ku xidhan xarig, muwasalin, isku xidhan. Xarigga horiga, yani hori gadaal buu ka xiran yahay.
Dariirun waa mid orod badan, ka khidruufi lwaliidi, wuxuu la mid yahay canugii imbiligiisi. Amarahu, waxaa jiidjiidaya khidruufkaasi, tataabucu kafeyhi, israaca labadiisa gacmood. Bikhadin, xarig baa ku xiran, muwasalin, ee isku guntan. Xarigga wuu guntan yahay, ma kala furno. Tilmaamihii kale ee wuxuu ka bixinayaa dhanka jirkiisa iyo orodkiisa qayb ka mid a. Wuxuu yidhi lahu aytala dabyin, wuxuu leeyahay laba keliyood oo la mid a kuwii deerada, yani wuu dhex yaryahay. Wasaaqa nacaamatin, wuxuu leeyahay gorayadii labada lugood, yani mid luga gaaban maa, lugihiisa way dheeryihiin. Wa irqaa'i sirxaanin, wuxuu leeyahay dabaraaricinta yeydoo kale, yeyda markay seenta raaricisa aad bay orodaa. Wa taqriibi tadfulin, dawacadii caga isu dhaweynteeda, dawacada marka inay wax ay ugaarsato ay rabta cagaha isu dhaweysaa. Marka labadan beydba waxay xambaarsan yihiin faraska orodkiisa iyo tilmaamihiisa jir ahaaneed inuu bixiyo. Waynu kusoo noqonaynaa. Dariirun waa mid orod badan, ka khidruufi lwaliidi, canugii imbiligiisa oo kale. Amarahu, khidruufkaasi waxaa jijiidaya, tataabucu kafayhi, labadiis gacmood israacitaankooda. Bikhadin, wuxuu ku xiran yahay imbiligaasi xarig, muwasalin, ee isku guntan. Lahu aydala dabyin, wuxuu leeyahay sidii deeradii labadeeda keliyood oo kale, uu keliyey uu dhex yaryahay. Wasaaqaa nacamatin, goryadii lugaheeda ayuu leeyahay. Wa irqaa'i sirxaanin, dawacadii orodkeeda ayuu leeyahay, ama seen raaricin, waxaan rabaa yeydii seen raaricinteeda ama orodkeedii. Wa taqriibi tadfulin, iyo dabacadii lagu isu dhaweynteeda ama orodkeeda. Almadxu, amaan. Kaana shaaciru, gabyaaga wuxuu ahaa, yamdaxu, mid amaana, zucamaaa qabiilatihi, hogaamiyaasha qabiilkiisa, wa saadaatiha, iyo madaxdiisa iyo madaxdeeda, wa fursaaniha, iyo dadka fardawadida yaqaana. Wa tacaddaa dalika, ammaanta intaa way kasii gudubtay, ilaa kulli, waxay usii gudubtay, ilaa kulli man kaana yaxmil, qof kastoo leh sifaat annubli, tilmaamo wanaagsan, walkarami, deeqsinimo, walibaa'i, iyo dulmidiid. Qaala Alxutaya, wuxuu yidhi, yamdaxu, isagoo ammaanaya, aala shamaasin yasuusuuna, waa dad wax maamula, axlaaman, miisaan leh, dulqaad leh, baciidan anaatahaa, fudaydna uu ka fog yahay. Wa in qadibuu, laakiin haddii ay xanaaqaan, jaa alxafiidatu, waxaa soo kacaysa cuqdadii, waljiddu, iyo dhabtii. Yasuusuuna, waxbay maamulayaan, axlaaman, iyagoo dad miisaan leh, fudayd uusan ku jirin, baciidan anaatahaa, fudayd uu ka fog yahay. Wa in qadibuu, hadday xanaaqaan, jaa alxafiidatu, waxaa soo kacaysaa cuqdadii, waljiddu, iyo dhabti. Dhabtii baa la gaaraya. Ulaa'ika qowmun, kuwaasi waa dad, inbanow, hadday wax dhisaayaan, axsanu lbuna, dhismaha way qurxinayaan, si fiican bay wax u qabanayaan hadday shaqo qabanayaan. Wa in caahaduu, ballan hadday galaanna, awfuu, ballantii way oofinayaan. Wa in caqaduu, haddii ay heshiis galaanna, shaduu, heshiiska way adkeynayaan. Ulaa'ika qowmun, kuwaasi waa dad, inbanow, hadday wax dhisayaan, axsanulbuna, dhismaha way hagaajinayaan. Wa in caahaduu, ballan hadday galaanna, awfaw, way ka soo baxayaan, awfaw. Wa in caqaduu, hadday heshiis galaanna, shaduu, heshiiska way adkeynayaan. Wa in kaanat innacmaau fiihim, haddii abaal loo galo, jazow bihaa, way abaal gudayaan. Wa in ancamuu, hadday dad abaal u galaan iyaga, laa kadaruuhaa, ma calwiyaan, walaa kaduu, qofka kuma dhibaateeyaan. Yani waxaa la rabaa waxbixintaada inaysan dhib uusan raacin, sidii aayadda Qur-aanka ay ahayd, laa tubdilu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Wuxuu yidhi wain kaanat innacmaau fiihim, haddii iyaga abaal loo galo, jazow biha, abaalmarintii way gudayaan. Yani diiniyanna waa saas, qofka hadduu abaal kugu galo inaad abaalkii aad gudid, wax kale haddaa u weysid, jazaaka Allahu khayran inaad dhahid. Waayo tahaadow taxaabu, dadka haddii wax isu hadiyaan oo isjeclaanayaan. Wa in uncimuu ama wa in ancamuu, haddii ay dad wax siiyaan, laa kadaruuha, waxay bixiyaan ma wasakhaynayaan, walaa kaduu, qofkii kuma dhibayaan. War anun baa wax kusiin jiray, gaajaad ahaan jirtay, weli anay agu xirnayd, wamaa ilaa dalika. Yani waxoodii ma calwiyaan, kamana daba tagaan, erina kama dabageeyaan. Wa in ancamuu, hadday ixsaan sameeyaan, laa kadaruuha, ma calwiyaan, walaa kaduu, qofka ma wasakheeyaan, walaa kaduu, qofka kuma dhibaateeyaan. Maqaawiir waa kuwa weerar badan, abtaalu ee geesiyaala, mataaciimu fi duja, xilliga mugdiga dadkay quudiyaan. Yani ninka bakhiilka ah xilliga mugdiga markii la gaaro gurigiisu hoos ka soo xiranaya. Waagii hore nal muusan jirin, marka iyaga buradha dheer bay maaragtay intay dab ku shidaan si martida ugu soo leexato lagu faanaya.
Laakiin waxaa leeyahy ninka oo bakhaylka ah meel dhismihiisa gaaban uu degayaa, nalla maba jira, mugdi hadday tahayna waaba jaanisba, yani bil hadday tahay baa guri la arki karaa, sooma? Mugdi waayo, dabna uma shidno, wixiisa isagii ilmihiisa iska cunay. Laakiin wuxuu leeyahy nimankan xilliga mugdiga wax quudiyaanba. Banaa lahum, waxaa usoo dhisay sharaftaas, aabaa'uhum, aabayaashoodii, wa banaljaddu, aabayaashiina awowayaala usii dhisay. Yani geesinimadan iyo deeqsinimadan waxaa waaye fac ka facwa. Arritha waa baroordiiq. Kaana madiixan fi daatihi, baroordiiq ruuxiisa amaan buu ahaa, laakin bitaabicin bukaa'iyin, dabeecad ahaan oohin baa la jirto. Yucadidu, qofka wuxuu yani tirtirinayaa makaarim almayiti, ninka wanaagsan wanaag, ninka dhintay wanaagiisa. Soomaalida waagi hore aadaa loo ooyin jiray, cid indheheediyey, cidda gacanteediyey, uwaaskii ciddow, wamaa ilaa dalika. Inkastoo waayahan dambe ooyinta iska yara. Wuxuu yidhi kaana madiixan fi daatihi, lafsad ahaantiisa waa amaan, laakin bitaabacin bukaa'iyin, xoogaho dabeecad ahaan oohin baa la jirta. Yucadidu, qofku wuxuu tirinayaa ama gabyaaga, makaarim almayiti, qofka dhintay wanaagiisa. Wayadcuu, dadki wuxuu ku kicinayaa, ilaa akhdi tha'ri, in loo aargudo, lilmaqtuuli, qofka la dilay. Qaala Muhalhil ibnu Rabiica wuxuu yidhi, yarthi, isagoo u barardiiqaya, akhiihi, walaalkiisa Kulayban: dacawtuka, waan kuu yeeray, yaa Kulaybu, falam tujibnii, ima adan jawaabin. Haddii qof dhintay kuma jawaabayo. Wa kayfa yujiibnii, see jawaab aan aga helayaa, albalad alqifaaru, magaalo cidlaa, yani sida magaalo cidlaa haddii aad dhawaaqdo cidna aan kaga dhawaaqayno, qof dhintayna waa sida. Wuxuu yidhi dacawtuka, waa ku yeeray, yaa Kulayb, falam tujibnii, ima adan jawaabin. Wa kayfa yujiibnii, see ugu jawaabaya, albalad alqifaaru, magaalo cid degan aan jirinoo bahgooya. Ajibnii, war ii jawaab, hee idheh, yaa Kulaybu, khalaaka damun, ceeb ma lihide. Ajibnii, ii jawaab, yaa Kulaybu, khalaaka damun, ceeb ma lihide. Faqad fujicad, waxaa argagax ku noqotay, bifaarisiha, keeda fardawadada yaqaano, Nazaaru, qolada Nazaar yidhahda. Ajibnii, ii jawaab, yaa Kulaybu, khalaaka damun, ceeb ma lihid. Faqad fujicad, waxaa argagax ku noqotay, bifaarisihaa, keeda fardawadada yaqaanay dhimashadiisa, Nazaaru, qolada Nazaar la yidhahda. Alghazal, sarbeeb, shukaansi, maadsi. Alxubu shucuurun daaribun, jacaylku waa dareen soo jireena, fi lqidami, waagii hore. Yani kelimatu daraba macno badan ay leedahay fi luga alcarabiya. Mathalan daraba wuu garaacay way dhici kartaa, daraba wuu safray. Mathalan waxaa leedahay fadribuu fowqa alcanaaqi oo kalete, waa ku dhufashadii seefta oo kale. Ayadoo tusaalaha mathalan tusaale usoo wadarab Allahu mathalan oo kale, ayadoo safridii ah, waidaa darabtum fi lardi, hadad ku safartaan. Marka luqadda carabiga waa luqad thariya, waxaa laga yaabaa halkii erey inuu dhowr micno yeesho, luqadaha kale ma leh inta badan. Wuxuu yidhi alxubu, jacaylka, shucuurun, waa dareen, daaribun, soo jireena, fi lqidami, waagii hore. Marka daaribun soo jireena, yani daarib wax dhufanaya hadhihin. Wuxuu yidhi wacalayhi, jacaylka, fa ina shaacira idaa axaba, hadduu wax uu jeclaado, wa cashiqa, uu jeclaado, almarata, nasijat qariixatuhu, maskaxdiisa waxay soo maaxaysaa, waxay soo tufaysaa, dibaajatan, gabay qurux badan, taxwii, taasoo ka kooban, araqa alabyaati, gabayada kuwa ugu macaanta badan, wa ajwadihaa, ugu quruxda badan. Maca alcilmi, inagoo og, ana alghazala, sarbeebtu, kaana cafiifan, waxay ahayd mid ku dheehan dhowrsanaan iyo anshax, fii bacdi jawaanibihi, dhinacyada qaar, wamaajinan, si kale haddii loo fiiriyo waxay ahaan jirtay kaftan, fii bacdi alaakhar, qeybta kale. Qaala Imrulqays wuxuu yidhi fi lghazali, isagoo gabar waa sarbeeb ama shukaansi u samaynayo: wamaa darifat caynaaki, indhahaga maysan ilmayn. Yani gabartii uu jeclaabaa oysay. Wuxuu yidhi wamaa darifat caynaaki, labadaa indhood maysan ilmayn, ilaa litadribi, inaad ku dhufato, bisahmayki, labadaadii Indhood, yani sahmiga maanta ilbaa indhaha loola jeedaa. Fii acshaari qalbin, qalbi toban leydiisa, markii 10 loo dhiga meel, muqatalin, meeshaa 10aad jeceyl uu sii dilay, yo adna aad kusii dhufanaysaa meeshii 10aadoo jeceyl baabiyey, yaa sii baabi'inaysaa. Wuxuu yidhi: wamaa darifat, maysan daadan, caynaaki, indhahaagi, yani maysan ilmayn, ilaa litadribi, inaad ku dhufato, bisahmayki, labadaadii indhood ayaa waxaad ku dhufanaysaa, fii acshaari qalbin, qalbi markii 10 loo dhigo meel, meeshaasoo muqatalin, jacayl lagu sii dilay, waad sii ridaysaa. Alhijaacay. Idaa kaanat alxuruubu, hadday ahaayeen dagaalada, taquumu, kuwa ku taagan, cala alquwati, awood, wasayfi, fa ina lisaana shaacir, gabyaaga carabkiisa, kaana ashadda minha, wuu ka darnaasho badnaa, waqacan, ku dhufashada, limaa lahu min atharin khaalid, wuxuu leeyahay saameyn waarta, laa yazuulu, aanan baaba'ayn. Wa min ashucaraai waxaa ka mid ah man kaana yahju linafsihi, qof naftiisa caynaya, isagaas caynaya, ama fulaynimo ama foolxumo, mithlu xutaya, qaa'ilan, isagoo leh: abad shafataaya, labaday bishimood waxay diideen, alyawma, maanta, anlaa tatakalama ama anlaa takaluma, hadal inuusan jirin, ama anlaa takalama, inaysan hadlin. Abad shafataaya, labaday bishimood waxay diideen, alyawma, maanta, anlaa takalamaa, inaysan la hadlin, anlaa takalama, inaysan la hadlin, waayahay, basharun, bini aadam. Falaa adri liman ana qaa'iluhu, garan maayo qofkaan u leeyahay, qofkaas hadalkaan u leeyahay ma ogi, laakiin araa lii, waxaan isu arkaa inaan leeyahay, wajhan, weji, shawaha Allahu khilqahu, qaab ku abuuran Ilaahay uu xumeeyey, weji fiican meeshan kuma leh. Faqabaxa min wajhin, wejigan xumaan ayaa uu xun yahay, waqabaxa xaamiluhu, wejigaa ninkuu ku yaalana uu xun yahay, yani isaga is caynaya. Abad shafataya, waxay diideen labada bishmood, alyawma anlaa takalama, inaysan la hadlin, basharan, bini aadam. Falaa adri, anuma ogi, liman ana qaa'iluhu, warkaas qofkaan u wado, laakiin araa liya wajhan, waxaan isu arkaa inaan leeyahay ama aan yaqiinsanahay inaan leeyahay weji shawaha Allahu khilqahu, Ilaahay abuursiisa uu fool xumeeyey. Faqabaxa min wajhin, wejigaasi wejihaan wuu xun yahay, waqabaxa xaamiluhu, wejigaas ninku ku yaalana wuu xun yahay, isagaa is caynay. Alfaqru, faan. Kaana shaaciru muctadan binafsihi, gabyaaga wuxuu ahaa mid ku tiirsan nafsadiisa, wa qabiilatihi, iyo qoladiisa, xaysu yarjicu, wuxuu u laabanayaa, ilaa usuulihi alkariima, asaladiisii wanaagsaneed. Fayafkharu biajdaadihi, wuxuu ku faanayaa awoyaashiisa, wayactazu, wuxuu ku faanayaa, bidimaa'i, dhiiggiisa, wa sharafihi, iyo sharaftiisa. Wa min aladiina ishtaharuu, dadka caan ku ahaa waxaa ka mid ah inay gabay ay ka sameeyaan, bilfakri, Camru bnu Kulthum, Camru bnu Kulthum. Wa mima qaalahu, waxyaabihuu yidhi waxaa ka mid ah: wanaxnu alxaakimuuna, waxaynu nahay kuwa taliya, idaa atacnaa, markaan warka yeelayno, annagoo talina ayaan talada yeelayna. Wanaxnu alcaazimuuna, waxaanu nahay dad go-aan leh, idaa casaynaa, haddaan diidno. Wanaxnu taarikuuna, waan iska dhaafnaa, limaa sakhidnaa, waxaan ka caroonna. Wanaxnu alaakhiduuna, waxaan qaadanaa, limaa radiinaa, waxaynu raalli ka nahay. Wa ana almaanicuuna, waxaan nahay kuwa wax diida, idaa aradnaa, haddaan doonayno. Wa ana annaaziluuna, annaga waxaan degnaa, bixaydu shi'naa, meel alle meeshaan doonayno. Wa naxnu alxaakimuuna, innagaa talina, idaa atacnaa, haddii war aan yeelayno annagaa talinayno, ama haddii kale idaa uticnaa, haddii nala ateecay. Wa naxnu alcaazimuuna, innagaa go-aan kale, idaa casaynaa, haddii nagu caasiyo, ama idaa casaynaa, haddaynu caasino. Wa naxnu taarikuuna, innaga waxaan nahay kuwa iska dhaafa, ka taga, limaa sakhidnaa, waxaan ka caroonna. Wa naxnu alaakhiduun, waxaan qaadanaa, limaa radiina, waxaynu raalli ka nahay. Wa ana almaanicuuna, waxaan nahay kuwa maya dhihi kara, idaa aradna, haddaan doonayno. Wa ana annaaziluuna, waxaan nahay kuwa dega, bixaytu shi'naa, meeshaan doona, cid aan kaga heebaysanayna male. Qodobkii lixaad, alictidaar, cudur bixin, qofki inuu cudurdaar sameeyo. Qof buu maaratay, nin boqor ayuu u gafay, maalinka dambe malaha luuqluuq marow laazim laamigu kusoo dhacaa, waa la qabtay. Marka gabigu isku furan jiray oo uu ku amaanayo, cudurdaar ku samaynayo, waa lagu been abuurtay, wuxuu maaratay dhaha. Wuxuu yidhi: zaciimu hada algardi, qeybtan ictidaarka ah waxaa horjoogo u ah Oo intii ka gabayda waxaa lambar kow ka ah annaabiqa adhibyaani aw adhubyaani, dhibyaan ama dhubyaan labadaba deelka loo hoos dhigay in la gudo inay jirtaan jeclahay, waan hubin doonaa. Naabiqa adhibyaani, qolada dhibyaan, Bani Dhibyaan ayuu u dhashay. Alladii qaala, kaasoo yidhi: xalaftu, waan dhaartay, falam atruk linafsika, naftaa agama tegin, riibatan, wax shaki, yani shakigama jiro. Walaysa waraa Allahi, Ilaahay kama dambeeyo, lilmari, qofka, madhabun, xag alle meelaan ahayn oo la aado ama diin xag alle aan ka ahayn oo la qaato ma jirto. Lain kuntu, cafwan, nin boqor baa lagu diray. Wuxuu yidhi: lain kunta, haddii aad tahay, qad bulliqta cannii, haddii laga kaa soo gaarsiiyey, wishaayatan, warxumatashiil, isku dirid. Alwaashi waxaa loo yaqaanaa qofka warxumatashiilka. Wuxuu yidhi: lamubliquka, warkaa ninkii ku keenay, alwaashi waa dad isku dire, aqashu, kaasoo qish badan, wa akdabu, been badan. Wuxuu yidhi: xalaftu, waan dhaartay, falam atruk linafsika riibatan, wax shakiyana kaaga naftaada agama tegin, yani waa ku dhaaranaya waxa laga sheegay inaysan jirin. Walaysa waraa Allahi lilmar'i madhabu, meel Ilaahay ka weyna laisku xirana ma jirto. Haddaan macno guud ka samayno, meel Ilahay ka dambaysa oo laisku xiraa ma jirto, yani ama wax Ilahay ka weyna laisku dhaartayna ma jirto. Waa ku dhaartay. Wuxuu yidhi: lain kunta, haddii aad tahay, qad bulliqta canii, haddii laga kaasoo gaarsiiyey, wishaayatan, warxumatashiil, isku dirid, lamubliquka, warka kii ku keenay, alwaashi, ee wax isku diraha ah, aqashu, waa mid qish badan, wa akdabu, aqashu ama waa mid wax isku dirid badan, wa akdabu, ee been badan. Alxikmatu, qodobka toddobaad waa xikmad. Kaanat alxikma, waxay ahayd, garadan, hadaf, shicriyan, ee gabay, shaayacan, ee badan, fi lcasri aljaahili, xilliga jaahiliga. Wa min shucaraa'iha, dadka xikmadda ka gabya waxaa ka mid ahaa ama hormuud ka ahaa Darafatu ibnu Lcabdi iyo Zuhayr ibnu Abi Sulma iyo Labid ibnu Rabiica. Dadkan ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, qaala Tarafa, wuxuu yidhi fi lxikmati: alkhayru khayrun, khayr waa un khayr, wain taala zamaanu bihi, haba soo daaho. Soomaaliya way tii dhihi jireen khayr waa kii soo daaho. Alkhayru khayrun, khayrku waa khayr, wain taala zamaanu bihi, haba dheeraado. Washaru akhbathu, shartu waa midda ugu xumaanta badan, maa awcayta min zaadin, wax qof laabta uu ku qaado shar ayaa ugu xun. Walaa khayra fii khayrin, khayr khayr kuma jiro, tara shara duunahu, shar inay ka sokayso. Walaa qaa'ilin, warqaade na faa'iide ma leh, ya'tiika, kuu imaanayo, bacda taladudi, isjeclaysiis kadib, inuu ku jecel iska dhigay, inuu war qaado rabo. Wuxuu yidhi: alkhayru khayrun, khayr waa un khayr, wain taala zamaanu bi, xilliga ha ku dheeraaday. Washaru, sharta, akhbathu maa awcayta, waxaad laabta ku qaaddo waa mid ugu xumaanta badan, min zaadin, ee laab lagu qaado. Walaa khayra fii khayrin, khayr khayr kuma jiro, tara shara duunahu, shar ay ka sokayso. Matalan nin baa wax ku siinayo, laakiin ninkii waa nin maaragtay war xuno oo wixii maanta dhan meelaha dhan ka sheegayo, kaas wixiisi inuu iska haystaa roon. Walaa qaa'ilin, warqaade asagana khayr ma leh, ya'tiika, kuu imaanaya, bacda taladudi, markuu iskaa jeclaysiy. Nin fiican uu kaa dhigaa, wuxuu rabaa yacni inuu wax kaa qaado, ummaddii kugu diro. Waxay dhihi jireen ninkii cayrta acbaa caydaa yaqaan way. Waaya, hada wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaa inoo dhammaaday cashirkii labaad ee waxdadii koowaad. Waxaa inoogu xigi doonaa cashirka saddexaad hadduu Ilahay may dhihin. Hada wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim.